Lanko Hargeysa iyo Boosaaso dhulkaas ku kooya wal niin tilmaamay inuu nishoogo hadda taas unumay garaad akriyaay dhiigase. Todobaada juz Qur'aanka tafsiir iyo axaadiis una leyba toosiyaanen geeka tilmaanta rahaanana. Taada allaba Qur'aan eh tamaagnuura eebigan eh tiirbir eh mal tafaanyo lanki tiirbir eh tafaanyoon ka tariimbo wal muday. Tohor itan damba malan istownayne geeka tuugsuun tamaagnuurka iska tusay duulkii todobaad anii dadka bajeelada gaadaa ku mid ahaa adiina lanwalay kaba 10 qofood fartaha baroy. Hooba gebroogen toogda fayle ay kuritan Ilaahay mahadle fayleeba unu afkeenba unu Ilaahay mahadle antoosina dogaal walba ni toosiyayan walaal la tibalahay oo dastuurkan inti ragori la tibalahay afka kii kenu mal iska diidi karo. Taas haddii aan ha ku gudube, duulka todobaad i duulkii koowaad may an sheega faday inina ninku baahanya ini afku muqadas ay qormaanshay. Lan welba wala dhadhami kolley sitahan wala ina dhamiide. Adig walba amaana osbooda dhinawsadeeri lanko Huseen Waraabe raayan reer Bakool hay. Ilaahay mahadle reed amna tooba banaan Xamar lanki Hargeysa lanki seed may lere eelay leylere. Boosaase eelay leynanere. Horta kulligeenba magaan eelay leeyo. Reed Huseen Waraabe wal ha hirey. Madi laha hiri sagaal shilung laha hiri ya gori wala ku fadahay maarushada ga gorigi ku dhiibi. Reed hamiinga gabal koolaa kuma baashalnay. Irdaadoo fadul bilaawtay reed meerey. Usalanke walamaana mayle ngirbado enta ila ila ineskoyane ba wal mama na osboda dina usdo hay. Kunorte elay. Afku mayte osbodis dhinawsane. Kanga wal nin tare. Maya aan nagaday un ahina dhali. Ilaahay inti abuuri Aadama aan ku horreeyey. Ay murunku gal? Maya. Alla inti abuuri Aadama aan ku horreeyey, abooyow Haawana iritis feerte waa Ilaahay ha ku saari. Uur la qaadaw i owlaadla dhalawna abooy Haawin ku horreeyti. Gabroogan i aayowsiini taas leete iya. Uur la qaadaw i owlaadla dhalawna abooy Haawin ku horreeyti. Aayow 4 sano madi jarni i madi una dhaladaani dhatiyo afku una ka hadalaan abaabin shay. Aayow lahayd. Ay diida kor. Aw adduunyay baxaysade afkunga ahay bari, anaf malku aysan bari, aayo ana barti. Iyaantu una dhaladaan intii una afar ka jeeda, 4 sano ka deeraan, afku una ka hadalaan abaabintiis aayo isku lahayd. Akhbaarshay mada ogaateen, anta ololada haniisidii iyo nay ayaamo uurkun ku jarni, wala aga madi ahayti, umulo madi ahayti, dhibaatadii hamarti ogdina. Aas waalideen alli rasuul shay majeel, alif wal jiiday, aayad wal kookabay, ataa atay alindhikay, ataa amrullaahi ilintii, alif malka teega ismu jinna maseedaw, ismu dalla masiin kuweele. Asiimoley alli oojaasay, lanki asiimoley en isku dheeraya. Hadalkaan uma siin ku badiyaw, anina kuu ranaa, sid walhaada nagaten. Waana la saaxiibten. Sid walhaa sidi istaawiyayan maana ma eh. Digili Mirifle intiiba sadiidaas qofood ka jarta mis hanun sadiid qofood bumbuuniyaasan. Horumar ma deerasan. Sidi walhaad sidi istaawiyaayan maana ma eh. Dubgur widaadaas kaale. Dubguru kitaabadoo badan awada meel ku sheenim hataa maal walka qoron ma kasaw. Dubgur widaadaas kaale maana ma eh. Aw shaa'ir usuuni sheega iskaale. Qayliyahay geeka eesakankan gobode shaa'iru sheega iskaale maana ma eh usuuni sheeg ma eh. Shaa'ir koleyo. Isla fahangnayna. Kutaab gaabloonu maalinga iskaale. Ariidole seeseer sugo ingu herta onta gordo ay naaraada eega gure. Sediidaas qofood. Dubgur widaadaas kaale. Ang la saaxiibtoy widaadna ma eh. Aw shaa'ir sheega iskaale. Sheeg ma ang la saaxiibtoy. Ma hakin heri. Dhagreew dhuga istaawiye mado. Agla agla ko weda maran dhagreew dhuga istaawiye maana ma eh. Hooba sediidaas isku ilaalidan. Dhalinyarada hadda jiilka ha kao hayatin. Dalkun wala antaraasan. Anku murugden dog maylay dantisaha ini ada laka dili dhiiga gaadada. Ini ada laka dhaawaca dhiig nool gaadada. Ini ada gorogin ridda difaacdo dadka ku ilaalida. Haa lay faday me ama mustaqbal iyo nayle mal aragaw. Gibro la dardaarme markun dooga gebagabaaye. Gibro kuriita dhalinyarada ma fadaayan dog lay fadaayan. May siin sheegay dog walma siin taraw aniiba ku mid eh rooga kuriita yaryarka edeyi. Takasta dog walay baawre daago hanqaaday war hoola qabo kama wallahi deengala kaliya meed kuma maray. Gab olol kuusoo la sheenay sida engarayka deengaado hay. Wallahi meelo badiyo maseedo koran. War dogaalku masiibada qabaan isku dhaafa dhallinyaroodu mustaqbalan dhisa waa la sheegaa waanay eed eedan mahadsantin ma inta gaar ahaan ka mahadnagay Macalin Cabdiraxiim. Iyo nay macalimadda gaarka eh oo buura jarta malay Macalin Ruweyde. Yaana buura jarta dhammaan macalimiinta yaan ka mahadnagay.
Mayse gaar eh kamahadnagay hooba abwaan do'aayawn an do'aayay anti af Maayba hormara fadaaso, Maalin Ibdinuur anku horreeyey. Hooba do'aa abwaan bu waltaraasi. Abwaanka adduunka dhonga gedii kora waan an do'aay kora Ilaahay weelun walaan daldalahayn walun malha ninda dhigna. Markan may waha eedan mahadsantiin geeka cudurdaarkaas hal ii lagaadadoy, gebro adoon derdaartaan eri weelen dhallinyaroy maysiin kula derdaarmay odaygoo naaru jahannama anjeed aysan adeegsanay. Aysan adeegsanay tiidinta dhar orogaa dagaalan an weelnoy. Qalanka qaadada oroga isku dhika macallimiintan walayna bareen. Idda ili la seenay qalab wal jarame. May xaqiiqa siin sheegay ini 106 sana mar badana shiraka sheegay ini 106 sana iyo oo af Maay laka hadalow dhulkun qalab koytiya siin sheegay. Lankii Boosaaso seedi seedi ha argi Boosaaso lankii rooga Xaafun i Baargaal meeliley iyo may ku duugana qabuurihii Eelayda kuwii Maadanlaha kuwii Ajuuraanka iyo laleeyey. Degmooyinka Soomaaliya anku weyn degmada Buurhakaba degmada Eyl way lamada degmo anka ugu weyn. Degmada Eyl boqortooyadii Eelay guryaal iya waa ka dhisan. Boqortooyadii Ajuuraan guryaal iya ka dhisan. Geekan hooba seena Eelay kaleena walaan dugdeen. Koobaan noo raafay un ajnabi inaha. Walaagastan may sababi? Dadkun gabroogan ku suurad badanyin, magalkeen ku dhug badanyin, unu lay dhugle unu caqli badan, walaan wan nii kala degaana mahay markun. Hadalkay meha ku koobay sed walhaad, sedi gumaysadaas lama ku xurowti, kan kala xurowtana lisiin ku faday. Dhulkun koonfur le eraw 10 gobolu, sagaalkun gobol oo koonfur eh, Talyaaniya gumaysadaay, dobo haata meelwaasay roogo hata fiiri kaane gugura wala leh, laakiin Talyaani wal ku xuroobi. Waqooyi yakin kooy, Ingiriisa gumaysadaay, wajo mayn dobo gura wahay, laakiin wal ku xureey. Af Maay, af maxaa tiriya gumaysadahay, ku xureytanga lasiin ku faday. Hoob isin af Maay fiiri, Ilaahay madi la erlay rasuul lukooya. Magal madi la erlay bilaan lukooya. Lang haan fiyaawana ma jiridaw. Fiyaawa madi la erlay jiri kooyasa. Dhimasho lanka madi dhimada lay naar i jina la seeday. Fiiri afkun Maayta la diidahay. Waa laku roorahay afkun Maayta. Maaytana asal e Jaamatul Azhar ay reer Bokolen diro. Sheelew Samboor ay gorde. Aw Sheelew Samboor 1986 maca culamaa udiinka Soomaaliya lanka number 1 galay Sheelew Samboor raximahullah, Ilaahay raxmada yahay. Jaamatul Azhar madilna iska seedi. Lan garab iyo gobsado waay cilmaha dil. Ummatan madunku cilmi badagna waxyaabaha mucjisada leh ma aha. Majmac alculamaau Soomaaliya leh hal qof reen waa maka jar Ilaahay amarsi fiiri day. Ya. Ununa an hata abwaan ah 114 iyo wala yo gordan ku badan kase. Laakiin culmaadaya ku reed rooge lan hata Sheekh Xasan Gaab ku cilmi badan Soomaali rooge ma jar. Lan bubuuniya mise sheegaw baba injarne majmac alculamaa wala ray haroonta laas kugu kuusi bihi lakan an kasaan. Nima wali weelasaana afkun kan e hooba gobsanaan. War gabartohun oo kun ku shukaansaden, gabron ku shukaansaden, galagtaanki shukaansada. Kuriita afka kii kan iskala hadalnen. Eedan mahadsantin, kheer adhisansi, maalimiintan ando aynen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadnagaan Abwaan Cabdullaahi Xaaji, runtii eedyada nin qosli, maasha Allah. Mayba ernay xafladdu mayba in iska jarta ernay dad oo qalin bedelidow, duulkii todobaad oo qalin bedelidow, iyo mayna iska jirta ernay sanad guuridii 50aad. Insha Allahu tacaala, mayba horumarsii doona hob Ilaahin deersi, bajeel horumaryowga iyo bajeelada horumarsii doona. Anti arkaasna insha Allahu tacaala, insha Allah, walyar may kasiina sidaanana.
Sin salaame dhammaantiin, kutaabtii maalimiinta geega intaa ka kulanti oo han diyaar garooben ini iyo xusan afka aayow. Afka aayow taariikh eedan dheer leey koley macalinkan in faahfaahiyi doono. Inti koreyta may dhiibadaane shahaadooyinkii hormaryaana soo una waqtiga. Eroba, Abwaan Nunow iyo may guddoonsii doone shahaado sharaf iyonay shahaado kale USA ka qaadi uma bajeelo USA ka qaadi dhikaalo farta Maayka. Abwaan Nunow madi USA niila kafta maay meeray. Madi afkun Maayta dhikaalis intii aan ambarana ma iska aalay lan aqoon-yahan eh oo cilmo buuhu iyo istaawayaa yari. Ilis madi aan afka Maayta baradii may ogaaday ini barashadaas ka hor ana jaahil bahay. Abwaanka horta fadhi. Runtii farta Maayka madi ada barata iyo ogaadase ini iyo qiimo lata maywali wal kasta ada mahatirka sheegasi madi ada iya ku qorta. Oo kin dhikanto wana in sheegada kin aqrisanta markaasa may saraase bal afka qorame maay. Eed eedan mahadsanta, mahadsantiin may bilaabanaya haddii Ilaahay rabba.
Bajeelo sharaf iyoonay bajeelada dhikaalo farta mayga. Abwaan Cabdulaahi Haajamad oo longorodow Abwaan Nuunow iyo intan kuweerana soona bajeeladiis ansiina. Abwaanka haddana may siyaanay haddii Ilaahay rabba fasii doona oo usa kumutaysadii afka aayow koran qaadowshay. Abwaanka may waa lanka afka aayow un halgamo inta badan oo suugaantis iyoonay dhikaalis baka dadaali.
Abti. Abti. Atuftaas inka hore. Atuftaas inka horeysa.